Geed ku xirnay, hadeertaan xabeebaan ku jiraa, xabee daawada iga go'day.
Inta daawada ay ku jirto waa ninka sidaa u fiican ee la waraysan karo ee wax badan og, laakiin xaalad kale oo tii ka dhib badan ayuu gelayaa haddii daawadii ay ka go'day. Maantana cisbitaalkii waa laga soo saaray, dawo ma iibsan karo, familkiisuna waa sabool.
Nin Guriceel ku xirnay, hadeertaan waa iskarana, isbitaal xabeebaan ku jiraa, waa iska fiicana xaaladeeda habi waaye.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Waa Liibaan Maxamed Salaad, waa nin dhallinyaro ah, maskixiyan ayuu xanuunsaday, Guriceel ayaa laga keenay, isbitaalka Xabeeb ayaa la geeyey. Qisada cajiibkale waxay tahay wiilkan wuu runaaday, raysasho isagoo ku dhow ayay daawadii ka go'day. Maanta soo bilow ayuu joogaa, haddii aan daawadii la siin xaalad halisan uu ku jiraa. Aynu dhegaysano.
Asalaamu calaykum Soomaali weyney, magacayga waa Liibaan Maxamuud Salaad. Waan xanuunsanaay, Guriceel geed ku yaala ku xanuunsanaay. Waa in salaamaya Soomaali weyne dhammaan. Waxaan aada u salaamayaa dadkii isoo caawiyey oo isoo gurmaday, isoo gacan taagay. Geed ku xirnay, hadeertaan xabeebaan ku jiraa, xabee daawada iga go'day. Sidoo kale in laisoo caawiyo, mar labaad laisoo caawiyo u baahna, daawadan la iga baxsho, shaqana la iisoo biyo, shaqana horumarna la iisoo biyo aan u baahanahay. Dadka walaalayaasha muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya in la iisoo gargaaro. Magacayga Liibaan. Shaqana la iisoo biyo, shaqana horumarna la iisoo biyo aan u baahanahay. Dadka walaalayaasha muslimiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya in la iisoo gargaaro. Garab aan idinka ahayn dadka isoo caawiyo ma haysto. 300 ay qaataan, laga qaataa bishii. In liisoo gargudo, liisoo gargaaro, gacanta mar labaad laisoo caawiyo u baahanahay insha Allah. Waan idin sugaa Soomaaliweyne. Nin Guriceel ku xirnay, hadeertaan waa iskarana, isbitaal xabeebaan ku jiraa, waa iska fiicana xaaladeeda habi waaye. Intii waxaa siiday oo hadda kore soo caawideen in Ilaahay hortooda Ilaahay wax fiican ka tuso. Hadeertaan kuwa soo caawihaana mahadsan inay soo caawiyaan, hortooda Ilaahay wax fiican kasoo siiyo. Daawooyinka sida iga kala istaagaan, xanuunka sidii ku laabanaa, daawooyinka iga kala istaagaan ma rabo. Daawo waxaan ku jiraa isbitaalka, in la iisoo gargaaro u baahnaa, maasha Allah. Nambarka waa 7257905. Waxaan ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed in ay soo gar istaagaan sidaas nambarku yidhi.
Inta daawada ay ku jirto waa ninka sidaa u fiican ee la waraysan karo ee wax badan og, laakiin xaalad kale oo tii ka dhib badan ayuu gelayaa haddii daawadii ay ka go'day. Maantana cisbitaalkii waa laga soo saaray, dawo ma iibsan karo, familkiisuna waa sabool. Waana walaal hooyadiis ay ku dhiban tahay oo ayna jeclaan lahayn in ugu yaraan haddaan wax loo awoodin bishii cibaadada sadaqada lagu jiraayo, qur-aan akhriska Ramadaankee, ugu yaraan in muuqaalka loo sheergareeyo.